Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha nabadda gobolka Sanaag oo bulshada gobolkaas uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha, midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdulla Maxamed Carab, waxaana ka qayb galay erge ka badan 500 oo qof oo isaga kala timi gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Sanaag, kuwa degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal, guddida hagiisa gogoshan mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, salaadiin iyo cuqaal madasha nabadda ka hadashay ayaa soo dhoweeyey shirweynaha nabadda gobolka Sanaag oo ay ku ammaaneen qabashadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxay ballan qaadeen inay xukuumadda la shaqayn doonaan.
Waxaan kale u mahad celinayaa runtii madaxweynaha oo gogasha dhigay oo dadka nabad isugu yeedhay oo ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay dadka nabad ugu baaqaayay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, jasaa'igiisana Ilaahay baa siinaya. Ninkii belo ku dhawaaqana beladu isaga iyo gurigiisa ay ku ururtaa, ninkii wanaag iyo nabad ku dhawaaqa iyo khayrna waxa weeyaaneen isaga iyo gurigiisa saamaysaa. Waxaan kale u mahad celinayaa runtii suldaanka guud oo runtii sidaa uu sheegay Cali suldaankii ugu faca weynaa Somaliland ah oo isaguna gogasha aqbalay uu madaxweynuhu dhigay.
Marka labaad, waxaa mahadnaqaa iskale dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi. Marka saddexaad, dadkii howlwadeennada ahaa ee uu soo diray ayaa mahadnaqa labaad leh. Mahadnaqa saddexaad waxaa iskale dadkii soo ajiibay inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan oo ku farxay oo yimi.
Hawshii gogosha madaxweynuhu dhigay xaggan beesha Warsangelina suldaanka guud ee Warsangeli u guddoominayay oo ay ku soo tashadeen nabadda inay ka qayb galaan Ceergaabo, insha Allahu waa hirgashay.
Dhowr boqol oo kilomitir waxaan u soo gooyey waa nabadda iyo walaalaynta iyo waxwada lahaanshaha iyo ehelnimada gobolka Sanaag iyo Somaliland oo dhan.
Ilaahayna abuuray baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa madaxweyneheenna Master Ciro oo gartay wixii gobolkan iyo Somaliland u baahnayd baa Ilaahay garansiiyey. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynahaasuna iyo dowladdiisu, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda labaadna, ta saddexaadna waxaan u naqayaa Warsangeli, Warsangeli oo nabaddii cirka ugu tegey.
Halkan waxaa ka dhacday nabadgelyo aada u ballaadhan oo wanaagsan oo dhinac laga soo horgumay oo laga soo shaqeeyey oo xukuumadda gobolka iyo kuwii gobol cid wasiirad noo yimi cid waliba gurmad baa la galay, waa la wanaajiyey.
Waxaan odhan karaa waa maalin qiimo badan oo mudan. Ilaahayna waxaan ka baraya inuu saacaddana saacatal ijaabo inooga dhigo. Nolosha bini aadamka ugu qiimaha badani waa nabad. Halkan maanta waxaa fadhiya dadkii ay khusaynaysay oo ah meelaha deegaanka oo ah gobolka Sanaag.
Nabadgelyada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag si guud waxaanu marka ugu horreysa ugu mahadinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Howlaha inoo qabsoomay ma ahayn howlo yar, howlo sahlan ma ahayn. Waa yeelanaysaa nabaddu turunturooyin, turunturooyinkaana waxaa la rabaa inaynu u dulqaadanno.
Qoladan aanu tolka nahay Warsangelina nagama fogeyn, aad bay u mahadsan yihiin. Suldaankiina waa soo socdaa, ergooyinkii iyo waxgaradkiina waa ku fadhiyaan. Aad bay hawshaa u qabteen, aad bay hawshaa isaga xil saareen. Laakiinse waxaanay ku darin warbaasha waa nalala waday, waa nalala waday baanay ku darin.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa inuu maanta waxa weeye inoo qabsoomiyey shirka ama shirweynaha nabadda, innagoo maanta dhibaatadii yarayd iyo mushkilaadkii ka dhex dhacay reer Ceergaabo insha Allahu tacaala dib rabna inaynu u sulxinno, u hagaajinno.
Waxa weeye madaxweynaha qaranka ayaa nabaddan keenay. Madaxweynaha qaranka maalintii aynu doorannay ayaa horta Somaliland fadhiisatay. Somaliland maalintaasay hirdashay.
Annaga haddaan nahay gobolka reer Sanaag dhinaca bari, waxaan malaynayaa maanta waa lagu dhan yahay.
Cid maqani ma jirto. Waxaanuna u nimi waa nabadgelyada. Nabigeennuna wuxuu yidhi: "Allaahuma innaa nas'aluka bilamni waaliimaan."
Madashan waxaan hubaa 100% inay nabadgelyadani tu saxa tahay oo taam.
Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: sow nabadi sahay aad sidato oontaalla maaha, sow godobi surinkaad martaba, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, miir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xubno ka mida guddida nabadda iyo qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag waxa ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimadooda.
Madashan maanta aynu fadhinaa waa tacab 10 bilood soo socday weeye, ka soo bilaabmay xasilintii magaalada Ceerigaabo oo runtii wafdi heer qarana oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu hogaaminayo, sidoo kale ay ku jiraan wasiiro heer qarana, ay ku jiraan xildhibaano, ay nagala qayb qaateen oo gacan weyn naga siiyeen. Waa dadaal soo taxnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo oo lagaga shaqeeyey barnaamijkii qaramaynta iyo hubka dhig qaramaynta ciidamada madaniga ah, lagu xasiliyey degmada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan.
Alxamdulilaah, annaga kelmadda noo furan waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn dhammaan bulshada kala duwan ee halkan isugu timi una soo fidisay wax gargaar nabadeed. Marka hore waan idin soo dhoweynaynaa, mar labaadkana waan idinka mahad celinaynaa. Khayr iyo wanaag baa nala jeceshihiin.
Shirku labadaa maalmood markuu socdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxaan u malaynayaa nin walba wax la gudban wuu garanayaa iyo hawsha halkay u taallo. Reer Ceergaabo ama reer Sanaag waxaa looga baahan yahay taladu idinkaa idiin taallaa.
Gobolkan gobolka ugu barwaaqo badan baad degantihiin Soomaaliya, Somaliland, Africa baad degantihiin. Bad buu leeyahay, buur buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax walba ka wada.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo maalintii xilka loo dhaariyey go'aansaday in uu nabad ka dhigo dalka Somaliland oo dhanba.
Waxaan doonayaa inaanu halkan ka tilmaamo nabaddaasi inaanu, maadaamaanu xildhibaanadii gobolka nahay, inaanu qaadannay oo aanu ogolnahay, aanu ku shaqayn doonno haddii aan la yidhaahdo inaanu nabaddaa hareeraha qabanno.
Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaa soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kugu daraa leh. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega ee gartay inay nabad qaataan, walaaloobaan, waxay isku ahaayeen soo ceshadaan. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxnay markaanu aragnay annagu socodkayagii idinkoo walaala ah oo arrintii hortaaya dhammaatay oo guddidii dhammaysay khayrka qabtay ee madaxweynuhu soo diray ee Cismaan Afgaab hogaaminayey, iyadoo ay meel fiican idiin maraysa markaanu aragnay waanu ku faraxnay. Waxaa noo farxad ah uun inaan idinkala soo qayb gallo iminka farxaddaa iyo quruxdaa. Shirkan muddaa la sugayey oo uu soo socdo inuu qabsoomo, halkaa maanta soo gaadhis ay timaado. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey dadaal badan, muruq baa la geliyey, maskax baa la geliyey, maalna waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh hadduu maanta wixii waxaasoo dhan loo geliyey, wixii laga doonayey laga gaadhay oo guul ah oo nabad ah oo ay beelihii sidaa u wada fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan odhanayaa
Runtii annagu waxaanu nahay haween, haweenkuna lafdhabar bay ka yihiin nabadgelyada, inay ka shaqeeyaanna waa muqadis.
Ugu dambeyn waxaa shirweynahaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu sheegay.
Maanta waa maalin aada iyo aad Somaliland qiimo weyn ugu leh, iyadaynu furanayno shirkii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dadkii walaala ahaa ee gobolkan deganaa ee shaqaaqadu dhex martay si aynu nabadda dub ugu soo xidhno. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ajiibeen ee niyadda ah ay uga soo qayb galeen, ay u yimaadeen halkan. Xukuumaddu juhdi weyn bay gelisay si nabaddaa loo xidho. Wafdi ballaadhan bay u soo dirtay oo kala dambeeyey oo isugu jiray guddidii nabadda ee xukuumaddu magacowday iyo qayb ka mid a xukuumadda. Si wanaagsan baanay beeluhu u soo ajiibeen.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.